Boqolaal qoysas ayaa maanta isugu soo baxay wadooyin ka mid ah degmada Hodan, kuwaas oo ka cabanaya, sida ay sheegeen, dhulboob iyo barakicin lagu hayo. Sidoo kalena waxa ay sheegeen dad ganacsata ah oo wata dukumiintiyo been abuur ah, gacanna ka helaya maamulka degmada Hodan, inay doonayaan inay ka barakiciyaan dhulkan oo ay degganaayeen muddo aad u dheer. Qoysaskan ayaa sheegay in ay diidan yihiin in xilligan laga barakiciyo dhul dan guud ah oo ku yaala degmadaas, oo ay Xuseen in ay lug ku leeyihiin ganacsato dan kale dhulkan ay degan yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ka dalbadeen in ay arrintan soo farageliso, isla markaana ay wax ka qabato cabashadooda. Waa kuwan qaarkood oo la hadlay warbaahinta.
Bannaanbaxaanu marka hore wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo warshaddii kabka, labadii warshadood oo kabkii Ruushka iyo kabkii Fiyaad. Waa dhulkii danta guud ahaa oo xoogga dalku iska lahaa. Meeshaa dhabarkayga waxaa ka muuqdaa waa taangi. Xeradaasay dadkaani ku nool yihiin, waxayna ku noolaayeen muddo 30 sano ah. Dhulkaanina dhul dad shacab uu leeyahay ama dukumiiti leh ma aha, waa dhul danguudah. Waxaa dadkaani ay ka deganaan waayeen oo barakiciyey oo ka hari waayey dad dukumiiti been abuura wata, adeegsanaya lacaga been abuur, lacaga laaluusha, ganacsataa ay dabada ka wado, cid kastoo caadaqaataana isku soo aadinayo, inta dollar siiya dhulkii dowladda ka dhigaya dhul shacab oo ay rabaan inay dadka uga kacsadaan, hantida dowladdana ay ku bannaystaan, hantida dadweynahana ay ku dhacaan. Dadkaasay dadkaani ka cabanayaan.
Madii xoogga dalka Soomaaliyeed ee warshaddan joogi jiray baan ka mid ahay. Ilaa 70 jirna waan ahay xilligaa jooga. Walaalayaal, waxaan degannahay xero ciidan baan degannahay, warshaddii kabidda ee Ruushka iyo warshaddii kabidda ee Talyaaniga. Halkan waxaa lagu tijaabin jiray bumbada baabuurta, taangiga iyo beebeega. Waana kaa halkaa yaalla hadda, taangigii iyo beebeegii lagu ooli jiray oo meesha lagu tijaabi jiray ayay yaalleen. Waxaan u cabanaynaa maamulka dalka ka jira, ugu sokeeyo guddoomiyaha degmada Hodon waa u cabanaynaa. Waxaan u cabanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, isla markaasna duqa magaalada. Waxaan u cabanaynaa ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, madaxweyne Farmaajo iyo in allaale intay qusayso, xildhiboonada iyo waxa maxkamadda qaranka, tan gobolka, midda guud, cid allaalihi cidday qusayso. Meeshaan dhibaataa nagu qabatay. Ummaddii Soomaaliyeed baan nahay, shacabkii dowladdaan nahay. Meeshii kabid, warshadii kabiddaan degannahay, warshadihii kabidda muddaan deganayn. Hadda meeshaan bannaanad u jeedaan teknikaa lagu jebiyey. Dhulkaa bannaanad u jeedaan teknikaa lagu jebiyey. Dadkii deganaa qaar waa ku le'deen, qaarna iyagoo dhaawaca laga qaaday, qaarna weli way joogaan, bannaanka yaalan, roobka kula da'a. Waxaan u cabanaynaa mas-uuliyiinta soo idinkaa xaq laydinku leeyahay. Ilaahay waa idin weydiinaya yoomal qiyaame.
Shacabkaani waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab muddo dheer halkaan ku noolaa, ilaa 30kii sano oo burburkii ayay halkaan ku noolaayeen. Meeshaan iga dambayda halkaan waa taangii kaaraha. Xeryo ciidan iyo riseefkood bay ku nool yihiin, wakhti dheer bay ku noolaayeen. Waxaan maqlaynaa oo hadda cabashadan keenay oo hadda maalmahan soo yeerahaya dad badan oo dadkaan raba inay meesha ka barakiciyaan, oo laleeyahay dokumentiyaal faalkafeeshina oo been abuura oo Cabdulla Shideeya ayay wataan. Nidaam noocaasay wataan, dhaqaalay wataan, qarashay wataan. Arrimahaas weeye shacabkaan wuxuu ka caban hayo. Horena dhowr goor tillaabooyin caynkaasu horey way u soo mareen. Waxaan leenahay arrintaas ha la joojiyo, ha la joojiyo. Dadku waa dad masaakiin ah, waa dad deegaana, dhulkan dhib kama jiro, waa dad nabada. Yaan la been abuurin, yaan la barakicin, yaan dhib loo horseedin, yaan la abuurin. Intaas ayaan ka cabanaynaa. Waxaan rabaa dhowr maajiyeed inaan marka meeshaan aan macnaha ka diro, dhowrka maajiyeed oo ugu horreeyo guddoomiyaha degmada Hodon, Cabdixakiin Dhagajuun oo ugu horreeyo. Waxaan leenahay Cabdixakiinow, dadkaani waa dadkaagii, waa dadkaad madaxda u aheyd, waa dadkaad mas-uulka u aheyd. Dadka dukumentiga wata waan wadanaa dhahaya oo waraaqaha wata oo laleeyahay shir baa ay wada galeen oo laleeyahay dad bay barakicin hayaan. Waxaad la socotaa inaan horay dadkaasi annagu kuugu wada nimid, inaan ku niri dadka mas-uul baad u wada tahay, wixii dukumenti sharci ah diyaar baan u nahay inaan uga kacno, laakiin waa in laku qanciyo.
Dhulkan ayaa ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Haanta Dheer loo yaqaano. Sidoo kalena dhulkan ayaa ah dhul dan guud, si gaar ah waa warshadii kabka oo ay lahaayeen ciidamadii militariga Soomaaliya, laakiin burburkii kadib dadku ay bilaabeen in ay dhistaan.
Fagaas Cabdulaahi Fagaas, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.